Baan u laabanaya Hana, waxaad ka mid tahay hablaha ku jira ganacsiga Somaliland, waxaad leedahay meheradda Hanuush. Bal siday kusoo bilaabantay aragtidaas?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Hane Maxamed Xasan, waxaan ahay mulkiilaha Hanuush Cake iyo Hanuush Cafe. Hanuush Cake waxay kasoo bilaabantay, waxaan bilownay 2018-kii, adigu bilihii ugu dambeeyey. Waxaan ka bilaabay ganacsigaas guriga dhexdiisa. Waxaan ku bilaabay meel aada u hooseysa, lacag $20 ah ayaan ku bilaabay businesskaas. Maantana maasha Allah wuxuu marayaa heer aada mataqaanaa u wanaagsan, laba meheradood oo si fiican ugu shaqeeya magaalada. Waxaa kale oo intaas ii dheer inaan sameeyo classes lagu barto cuntooyinka, keegaga, cabitaanada iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Waxaa jira hablo badan oo ganacsato oo maasha Allah Somaliland goboladeeda ka shaqeeya oo aan tacab geliyey, oo aan xirfadii aanan keligay isku koobin ee mataqaana aan uga faa'iideeyey oon jaaniskiya aan siiyey, oo maasha Allah si fiican maanta ugu shaqaysto, horumar wanaagsan ka gaadhay.